Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Nabada iyo daawadeel waa Radio Halgan oo idin le cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa kala mudan caawiya xalay iyo habeen hore. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Awdal hawshii duulaanka ahayd ee siyaasadda xumayd ee lagu soo qaaday iyo wixii ka qalloocday iyo wixii xaggan ka qalloocday se layskula saxay ee loo saxay. Siyaasadduna waxaa la geeda nin ride, nin labaadna ridayoo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri wuxuu ogaaday in dowladnimadu gacantiisa ay ku soo noqoto halkii uu ka aaminsanaa wasiirro kale. Isbeddelada uu sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Ilaahay baan ku dhaartee, Radio Halgan cidna adduunka kama qaadato, cidna ma dirto, saacad walbana way ku jirtaa, wixii dalkeed dadka waddanana way ka hadashaa. Hawshaa waxaa dusha u ritay oo Hargeysa maragaan ka ahay goobaha lagu kulmo, nin weynoo saxafi aan ahay, nin odayaan ahay, nin sheekhaan ahay, beeni wayga xaaraane ay qolo siyaasiyiinihi golaha deegaanka iyo baarlamaankaba lihi ay ka dhigayeen sida dadku isku dhaafay siyaasadda intaa yaree gobolka Awdal ka dhacday, sidii dadka qaarna ay hawada uga baxeen, dadkii aan kolka hore la filaynaa ay soo galeen. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan anigu shakhsiyan waan aqaanay, waxaanan arkayey social mediaha dad bilowgiisii magacaabistiisa dagaalla ku qaaday. Anigu waan arkayey, laakiin waxaan arkayey in dadka noocaa u aamusan ee dantooda iyo shaqadooda wataa ay noqdaan dadka ku dambeeya hadhow siyaasadda. Laakiin dadka meel walba ka hadlee istusaya ee iskaalay ay arka iyo ay tahay ay ku dhacdo sidaa maantaba qaar ku dhacday ee kii u dambeeyey Khadar ku dhacday. Marka Ilaahay baa dee wax isdhaafiya, siyaasadduna waa sida dubnadda ay isku galgasha isku galgashaa. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ilaahay wuxuu ku simay gobolkii Awdal oo deggan, habeenkii hore xabaddu dhacasina aanu ka baqan ee uu dhex galay oo uu ku dhex dhintay oo ku daalay, halka rag kalena ay ka tegeen. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland aan lahayn, wasiirre kalena iscasileen, badha saabkiina xilkii laga qaaday. Ilaahay wuxuu Cabdiraxmaan Daahir Aadan Ilaahay ku kulansiiyey inuu badha saab ka noqdo gobolkii Awdal, inuu oday guurtiya siduu u xidhiidhinayo odayaasha aad arkaysay, inuu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, inuu haddana ka noqdo wasiir daakhili, inuu haddana ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Yaa ku labeeyeed ii sheegaysaa? Cidna. Ilaahay dadka ninkaanu mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Dadku siduu u kala tegeyna haddaynu sheegi weyno munaafiqiin baynu noqonaynaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa dadkii ama ku dhaliili jiray ama doonayey in masraxyada siyaasadda uu iska tuso, maalintii Ilaahay tusayey dadka ayuu tusay. Maalintii loo baahnaa buu qorigaasi dhacay. Maalintii loo baahnaa ayuu dadkii kala qabtay. Maalintii loo baahnaa buu dowlad ka noqday. Maalintii loo baahnaa buu badhasaab iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirba ka noqday iyo wasiir daakhili. Inaynu cidda wax tartay aasno, cid tagtay iyo cid muxuu ahaa aan jooginna aynu hadduu joogada hayno waa ceeb. Isaga iyo Suldaan Dhowel iyo raggii hawsha galay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo cid kastoo samawadayaal ahayd, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiin Sow kamaan gar helin markaan keliday taageeri jiray Cabdiraxmaan Daahir Aadan? Dadku markii dambe ay soo fahmayeen inuu ninkan yahay nin codkara, inuu ninkan yahay nin muxuu ahaa ku dhacle. De hadalkiisii ugu horreeyey cadaabka u geli mayna dee aqoonsi buu ahaa. Waa runoo bahdilaad ku geli mayna dee ictiraaf. Maantana qarannimada badbaadadeedii baaba Ilaahay baday. Boorama oo kolka horeba dowladda lagu soo dhisay ayuu maanta kelidii ku dhisay. Ilaahay baa ku simay. Waan ku hambalyanayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, isaga iyo wasiirkii iscasilay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaan ka saaxiibsanayn, aan ka iska naqaano, iska horbarannay. Muxuu ahaa Xoday barasaabkii ayaan iska naqaanay, laakiin dhagaxa dubnadda markaad u baahan tahay halku gelayo ayaa dhagaxa la geliyaa. Ilaahay wuxuu keenay halkii boqol iyo bun dowladda ku faa'iidaysay ee dadku ku faa'iidayey oo loo wada baahan yahay nabaddii iyo degganaanshihii in Ilaahay keeno ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay ninka garaadleeduu og yahay ninkaaga masuugay gole yah dee waa waxa weye waa nin cadaalad daran. Garaadleeduu og yahay ninkaaga masiigay gole, alla ilaah maaha, gobba maaha kaaga masuugi. Waxaan leeyahay ninka garaadleeduu og yahay ninkaaga masuugay gole yah dee waa waxa weye waa nin cadaalad daran. Garaadleeduu og yahay ninkaaga masiigay gole, alla ilaah maaha, gobba maaha kaaga masuugi mayno. Waxaad leedahay waan kuu sheeganaa, ka qaldanna waan sheeganaa. Saxaafad baan nahay, adduunkama qaadanno, kuma shaqayno, Ilaahay baan u shaqaynaa iyo xukuumadda iyo Somaliland. Kii shalay waan taageerana, kanna waan taageeranaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, ciyaartu sida ku kala dhammaatay waad aragtaa. Waxa weeyaan 5-0. Wasiirkaasi shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba meel ha ku qorato. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda, waxqabadkiisa ku dhiciisa ragna way ku dhici waayeenoo waa kii midna baxsada midna ka tegey, bale saabkina waa kii ku fashilmay. Wakaa maanta ninkii raggu eedeynayey isagii maanta haysto gobolkii. Ilaahay ha kugu simo. Taariikh baad sunuuday, taariikh baad ka tagtay, taariikh baad joogtaa, dadkaa gabadkale nabadgelisay. Anigu kaaga masuugi maayo gole. Faatax.